Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi meel walba isin rogdaan iyo si walba isin fiirsadaytaan, geek wayba siin la wadaagay qiso oo cajiibe, taas oo qosayta arrimo family, gaar ahaan qosayta khiyaanooyinka guurka ka dhadhiyow. Qisadan ujeedadii oo aan hasin gudbiyo way weetaa inaynu isku jarna oonu is ilaalina meelaraayansheeda qof qofka kaleed. Marba haddii guur qofka sameeyo waa mas-uuliyad, waa inaysu isku ilaali khiyaano guur. Haddaba qisadan yaa waysiin ku codsaday inaysin meel dheer diirsadaan oo walaalo wanaaga jeel isin deersadaan, saas oo kale isiin hanay tixintan bogan wayba ku hela doontaan waxyaabo badan oo dhiirigelin ah ama markaasida bulshada muhiimsan. Walaalayaal, hamiin hamiine kumide ya zoodkii guriga way la kulamay dhacdo layaab leh, taasoo eh fariin hakadhiidi WhatsAppka. Markiisu moobeelkii haqowadii yaa wayba aragay fariin, fariintaas oo ah: "Xabiibi, xayaati, maalmahan waan ku waayey ee inta kama qonhayd." Markiisu fariintii aragay yan nahi oo yaabi, may fariintanna may hayti ada oo megal eh se xabiibi likinley. Markaase wayba dib anfiiriyey moobeelkii, wayba ogaaday inii moobeelkii useeyey moobeelkii xaaskiyey. Zoodkii wayba isaray, bal fiiri qofkii eeyi. Markiisu fariimo sii gudagalay waya wayba aragay fariimaad badan ama mesajyo badan oo yacni romance ama qaraamaad eh oo xiriir oo dheer inii useeyey. Ya wayba ogaaday ini zawjadiis yallata saaxiib ama jecel usan hayn, yacni zoodsi aan hayn. Markaasa wayba iska dayay bal sheekadan wali isku dambeeyey ama wali eta mashaaki keliya mise xiriir kaleed oo qarsoodi ee khiyaano guur eh iyo jarta, bal sii baarbaar. Zoodkiya wayba haka dhiiday fikrad eh ini USA iddo ku taba saaxiib shay era niyo way weelase markaan gurigay rooga ama xaafaday rooga haye wac oo mobile hayndir, iska dhig qofka maamulka shaqada oo nin ah oo wayba yaraase lanyow shaqadiisa degdegi hangal, haddii kale wayba qaadado doonne qof oo adaka bedelo ama booska qof kale aan qaadado doonne, saas dhewe. Hamiinka lamaad ama maalinta xigdi, yacni qorshihii laha ka heli mobile hadhii zoodka mobilka ku qobadi way leedahay si degdega han shaqa gal. Meelila ka shaqeeyo isku magaalo ma ah. Markaasa way beeray shaqii haynbati dee saasa ogaadas. Isla markii wayba inis diyaaray inuu shaqadii imbaha, wayba zawjadii sheegay inay shaqa degdeg hambati, taasoo waqti qaado doonta. Wayba xiriiriday boorsadooyin shay, dharatadiis iyo alaabtiis iyo yacni safarkii wala iska gala lahaay. Bilaamay tiitiis ama xaaskii shay yaa wayba jillay yacni ilan iyo yacni hilow iyo kalgacel ini laku tabahay iyo dareensidii zoodkishe sidii yaha kabahi. Markan wayba kiraysiday guri, markaas gurigii sheen dhow kaasoo laku arago ama balakoonshay qofkii kor aragow gurigaas wala ka dhiyahay ama yacni qaabkiiya markaasaytan dhaqamahayto. Bilaameyti yaa wayba sii gudagalay xiriirkii shee oo qarsoodigahay oo khiyaanadahay. Wayba anka kooyay guriga, baawarkii ka qaaday, wayba jeeyay xeebaha iyo damaashaad waxyaabahaas iyo suuq bixayangna wayba kor kula socde zoodkiishe. Lama maalinku dib xartigii ama zoodkii sheeya hanagdi idiyakoy way beerayhin. Haddana wayba in sheegay inii usan bahadoon guriga abtishay yeena way beeray intii ana guriga abtigay jara oo ana meelo yani ziyaar ama booqashan jara, adeena wayba koo codsaday inaadan bata gurigii awka. Bilaameyti iya wayba ka adkaysatay iniya idila isku rogda meertahin guriga hoo yani aaba mambahaw ee guriga la isku roga idayba daryeel iyo nadaafadii iyo walaasheen babaahan hadda ma ohayd ama marko kale haddii aan baxay guriga aaba. Zoodkii way beeray waayahay haddiiba saasata sii bahay. Marka markiisu guriga abtishay bahi yaa wayba hanqoray warqadii furiinka ee yacni shaltab. Aabbihii markii gabartiitiisan kohoyti yaa wayba wacay ariishay, wayba weydiiyey: "Aabbow, mejar oo gabartiitay mehan furti? Gabartan wayba haytay gabar baale qaalika e an eedan jeele oo dad badan hay weydiisadangna anan diidi, keliya ad hakiila jeeladi ini adakii dar, sababta adan hanfurti ma et?" Markaasaa ariikii way bere: "Aabbow, wayba etaha waalidkay, wayba oo muduntaa karaamo iyo sharaf mujeelana oo mi iila fayle inaan kiila wadaaga, saas dartiya wakiin ku qari anoo adag ixtiraamow qaqadariyow." Markaasa aabbihii wayba ka adkaysaday ini use sabab kasta oo iyo hakashaltaban use ogaado oo in sheega. Markaasa ariikii wayba gudagalay ini usan sheego wal kasto usiyo xaasiyay dhamari oo iyo hakashaltaban yaa in sheegay. Aabbihii eedan nii jabi, wali use sameeyey ama tillaabadiisu qaaday yaa waay. Kadib maalmo kadib yaa ariikishay mobelan diri, "Abbo, wayba koo codsaday inaad marko iinkoyto gurigay iinka koyto." Waybaan ka jawaabe, "Haye aabow, kiinkooye." Markaasaa way beeray, "Aabow, wayba faday oo jeeladay inaan koo abaalgudo, yacni koo raaligeli walkastoo gabartay kii suubidi oo dhibaatee oo khiyaano guur eh." Kadib aabbihii hawadi way beerayhe, "Gabartaan wayba dhalay walaalkay yaa gabartiseta adeeraan ahaa, marka ini gabartaankii dara waana gabar oo guriga korti waay, wayba yani ini oo guddoonto la fadaweer." Lankii markiis gabarta fiiriya wayba gabarta kaariga gabar ini eta gabar degan, akhlaaq leh, idnan qurux badan. Ariikii way beeray, "Waayahay," eri. Awkiya wayban weeray sheekhii oo markaas meheriyi lahay. Markaasaa wayba gabartii ertay in jawaabtay, "Albeytu laa yubnaa biljamaal walaakin yubnaa bisidqi waalixtiraam." Guriga may ka dhisow qurux, balse wayba laka dhisay runta iyo ixtiraamka. Sheekadan ya way ku fahmaane ini guriyada laka dhisaw runta, daacadnimada, kalsoonida iyo ixtiraamka, ee yeelanka dhisaana qurux iyo faan. Ida mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.